Xaggee lacagtii doolarka ka imaanaya? Jabuutina lacagtii way xidhay lasoo diri jiray. Haye, Carabihiina lacagtii waa joojiyeen. Marka waxaad moodaysaa arrinkaasina inuu albaabka ku socdo. Dadkii masaakiinta halkaa joogtay Burco bajaajya ma shaqaynayaan, koronto ma jirto, dadkii waa laga kala qaxay. Sida Burco la sheegay xalay, ninaan ka waraysay wuxuu sheegay magaalada waaba cidlo, waa laga guurayba. Waayo dadkii waxa ma haystaan, dadku xaggee wax kaga yeenayaan? Xaaladdan hadday bil sidan kusii socoto, wallaahi dadku asqay u dhimanayaan, anaa idin idhi. Waayo dadkii dhaqaale ma jiro, sicir barar waaliya. 1 malyan iyo waxaa lagu sarrifayaa 250, 1 malyan gacanta dambe. Hadda haddaad dollar u baahan tahay Hargeysa, waxaa lagu sarrifayaa 1,180,000 iyo 20, qaar baad ka helaysaa 80, laakiin mar walba waxbaa kusii darsamaya oo 200 baa lagu gaadhsiinaya. 1,200,000 buu maraya gacanta dambe oo ah haddaad dollar doonaysa. Iyaga markii laga sarrifanayana 1,100,000 iyo waxaas la siinaya. Marka runtii sicir barar aan waali ah oo aan waxba loo naxayn ayaa ka socda. Doolarkii waa qaaliyoobay, shidaal ma jiro, waayo shidaalku de iyaga Soomaaliyana ugama imaan jirin, dekedaa yar baa wax uga imaan jirin. Dekadiina Hormuus iyo dhulkani markay xidhmeen way adag tahay, oo dhulkan dee aad baa loo kontaroolaya, waad ogtihiin xaaladda. Laakiin Soomaaliya waxay kaga duwan tahay, annaga waqooyi bari markaanu nahay waa laga yaabaa wax inay ka bedelmeen, laakiin hadda sida iyaga ah ma nihin annagu. Dee shidaalkana waa la helaa, waxaan lacagtana anagu maba aanan isticmaali jirin. Lacag caadiya oo wareejisa iyo lacag caadiya oo gacantaaba waa la isticmaali jiray. Doolar caadigana waad helaysaa, oo tii caadiga ahayd oo moobilada lagu shuban jirayna waad haystaa. Lacagtaada inta badan moobilka kugu jiraa, sicir bararna ku dhici maayo, waa isla doolarkii. Haddaad u baahatid doolar baad kusoo bedelanaysa. Ma jirto, ma jirto xagga iyaga sicir bararkan iyaga haysta ma jiro, waayo iyagu lacag gaara oo iyagu leeyihiin ayay isticmaalaan, tiina ku heli maysi doolar. Waa xaqiiqo. Waayo waqooyi bari hadda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ahi dee lacagaha uga yimaada, lacagaha mushaaraadka la siiya ciidamada, kuwa kabka ah, ilaa 600 oo milyan, 600,000 oo dollar lacag gaadhaysa ayaa maamulka meelo kala duwan uga timaada. Haddayna kama badnayn 1 milyan gaadhay, waa 600 ilaa 1 milyan oo dollar ayaa uga yimaada oo tii caddaanka ahayd. Marka dee lacag dollar lamaba waaye xagga iyaga, oo xagga iyaga sicir barar ma jiro. Waa laga yaabaa shidaalka inay wax yar ku darsamaan, laakiin sidaa hadda iyagu leeyahay sicir barar, miyaad aragtay koonfurta iyo waxyaaba sicir barar laga cabanayo? Ma jiro. Wixii waxaa laga yaabaa bointiyo yar in lagu daro, dadkiina hadda way la qabsaday. Laakiin halkan absolutely sicir barar aan loo meeldayin ayaa ku dhacay. Afartan nin ina Maxaamidiid iyo afarta kale oo meesha joogana dee wixii ay urursan kareen waa urursadeen, waxba kama gelin dadka shacabka ee masaakiinta meesha jooga. Halkaasaan horta dhigaya. Caawa wax badan baan idiin faahfaahinaya insha Allah. Arrinka qolada Sacuudiga ee Cabdiraxmaan Ciro oo u cararayna iyadana war baan idinka soo siinayaa. Qoladii Samaroon ee halkaa joogtay iyo Balasha Ciisena iyagana xaaladooda waad ka warhaysaan. Beentii iyo huhaadii iyo nabadgelyadii laga sheekayn jiray unbay hadda ka sheekaynaya, xoogaa yar lacag lagu qaatay. Laakiin warkaas waxba kama jiraan, waa iska riwaayad meediyada unbaa la geliyaa. Berriba waxaan idin tusayaa dagaalkoo dib u bilowmay, anaa idin tusi doona, waayo waxaan in daacad laga ahayn baan idin tusaya. Waa xaqiiqa, xaqiiqa. Banqiyaama miyaa faanaysa? Sacuudiga muxuu ka doonay? Sacuudiga inaadeer waxaa la guddi buu u dirsaday. Waad ka warhaysaano nimankii koofiyad duubta markay go'een oo meeshii ka baxeen oo riwaayaddii iyo beentii iyo huhaadii iyo saldhig baanu siinaya wayna ictiraafeen riwaayaddii, hadda way iska soo xidhantay. Markay bariga dhexe waxaa ka socda waad ogtiin, Maraykan baa xitaa bariga dhexe laga sifeeyey, iska daa inay nimankani meesha yimaadaane. Ya Lubnaan ka haysata nimankaa waad yaabaysaa, maarkaafyadoodii oo dhan dhulkaa la dhigay. Sacuudiga marka waxaa la yidhi waa tii niman ganacsadayaal oo iyaga ah Sacuudiga ay deganaayeen oo loo soo diray, oo iyagii baa heshiis lala galay. Waxa uu yidhi nimankii iyagii buu doonaya hadda inuu la hadlo nimankii koofiyad duubta waaba ka cararay, xidhiidhkii oo dhan waa u jaray. Sida warku igu soo gaadhayo, wallaahi been idiin sheegi maayo, xidhiidhkii oo dhan waa u jaray baa la yidhi. Qoladii waa ku dhintay, iyagii hadda meelay ku sheegaan male. Wixii maalin walba ay faahfaahin jireen marba bisha lixaad baana la filayaa iyaga laftirkooda inay arrinkii dib uga noqdaan. Waa madmadow badan baa meesha soo galay. Marka warku waa isu soo tarayaa, xaaladuhuna waad ogtihiin. Qoladii Xuutiyiinta waa ti Berbere la keenay oo la yidhi saldhig ma siinayno nimankan, waana wax xaqiiqa, idinkuna waad ka warhaysaa. Marka dee saasaan rabaa inaan idinla socodsiiyo insha Allah. Meel baan taaganahay insha Allah. Ilmaada reyaal, marka khayr baan idiin rajeynayaa. Caawa haynoo ahaato wixii wara, caawa waa idin soo qabanaya insha Allah, wixii warana waa idin soo siinaya. Waqooyi bari hawl weyn baa soo socota, farxad badan baa soo socota, dhegta ku haya, caawa aan idiin sheegi doonaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihin laandheerayaal wixii.
Maya walaahi wuu gaabaya, maya walaahi meel hebla ayuu ka soo shaqeeyey, maya walaahi Qarabadadada. War waxaas af Soomaali maaha. War waxaa af Soomaali maaha. Ha shaqsi ataagin madaxweynaha. Macaarad ahow haddaa rabtid, laakiin shaqsi ataaga jooji. Waa la dhaliili karaa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaad ku dhaliili? Wasaarada ma leeyahay waddanku? Haa. Wasaarad walba waxma ku qaybsan tahay? Haa. Waxay qaban lahayd dee haddii ay ka gaabiso waad u sheegi kartaa. War wasiirka caafimaadka halkaa ka gaabiyey, wasiirka waxbarashada halkaasu ka gaabiyey, wasiirka saan iyo saan halkaasu ka gaabiyey, wasiirka hebelow saanu ka gaabiyey. War waad dhihi kartaa, laakiin halkaas inaad la soo istaagtid qof cayadiisa, aflagaadadiisa iyo waxaad adigu calooshii ciqdi iyo xumaan iyo bakti kaa buuxa, dee ma aha taasi inaadeer, ma aha taasi macaarad ma aha. Macaaradku noocaa maaha. Macaaradkiiba khalad laga fahmo. Midda labaad, maxaad mucaaradaysaan? Maxaad mucaaradaan? Dowladdan goormay dhalatay? Dowladdani 6 bilood bay jirtaa gebigeeduba. Goormaad dhaliili marka? Goormaad macaaradi? Ma wax 6 bilood jira? Ilmuhu markay dhashaan waa la 40 bixiyaa. War ma dowladda 40 bixa ku jirto weliba aqoonsigeeda iyo qaamqaamteeda iyo alaabaheeda iyadoo keensatay oo la timi oo 6da bilood jirta oo dhammaystirantay, maxaad ku dhaliili? Warin adeer, xataa ha gaadho 3 sano ha gaadho, war 2 sano ha gaadho, war 5 sano tani ha joogto, war maxay tahay? Waa dhaliilaya. Maxaad dhaliilaysaa? No adeer, ma aha macaarad, ma aha wixiinu waa dowladiid. Maamulkaa diidantihiin. Ninka maamulka 6da bilood jooga u soo fadhiisanaya miidyaha, adeer, maamulku diidaya. Baanyeenaan isu sheegin, runta aynu isu sheegno. Wax maanta laga dhaliilo oo ceeba oonu ka aragnay maamulka 6da bilood jira, inaadeer ma jiro, inaadeer ma jiro. Ilaahay maynu ka cabsano. War maamulkaa diidan tihiin, war jiritaankaa diidan tihiin, war xinjiro rag baad ku ciyaaraysaan, war raggii dhulka hoostiisa galay dhiiggoodii baad ku ciyaaraysaan. Beentiin weeye waryaa, meelo kale aad u shaqaynaysaan, been weeye. Adeer, macaarad baanahay. Humbul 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 minana ku ogayn baa mooday. Adeer, meelo kale aad ka mushaar qaadataa, aad meelahaad ka mushaar qaadanaysaa, anagu ma ceshanayno.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ma ceshanayno cidna, anagu mas-uul kama nihin. Calaykum salaam, soo dhawow inaadeer. Cidnana mas-uul kama nihin, qof walba isagaa naftiisa mas-uulka ah. La shaqee dowladda. Waa diiday macaarad 60 bilood jiraa ma jiro. 6 bilood bay dowladdu jirtaa. Dowlad diid baa tahay, maamulkaa diidan tahay, inaad la shaqaysaa diidan tahay. Bax meesha lagaaga yeeraya aad. Annaga ha nagu galgalan, hana nagu rafani. Wayaad noogu rafanaysaa? Aad meesha lagaaga gacan haatinayo. Ma annagaa ku ceshanaynaa? Qof aan gacanta ku dhegaynoo leenahay war joog, ha tagino walaal, ma jiro. No, ma jiro. Aad adeer meesha lagaaga gacan haatiyey. Maamulkaygana ma jaa'ifayn kartid. No, ma jaa'ifayn kartid. Xinjiray raggaygaa noo muuqda weli. Waa in salaamayaan adeer, way iga dhacda daqiiqadihii ku socda.
Shiin waxba iyo gashiin.
Hablaha haye, hablahaasaa maanta dhan fadhiyey Jaamacow.
Arrin adeer, laba Laba kelmadood meeshaan ka soo hadlayaa, laba kelmadood ma iyo gashiin.
Hablaha. Haye haye, garaad, ku soco, ku soco, haye garaad.
Ya.
Haye qaali, haye, ka soco garaad, soo dhowo, ku soco, qaado qaado.
Ma aniga ay siiseen mise qolo kale?
Ha, adiga ku soco Jaamacow, qaado garaad, adaan kusii kuusan qaado.
Ma waxaa ka hadlaysaan in adeer waqooyi bari miyaad ka hadlaysaan mise SSC Khaatumo? Bal qodobka ay fahansiiye.
Halo halo, SSC ma jirta ee SSC waxay markaas SSC baanu hayno, waa laga yimi, hadda dowlad baynu naho oo qaran baynu naho oo waqooyi bari baana la dhahaa, magacaasaan ka hadlayaa, waa ku sida awa SSC.
Uu ku jiro hadda ka soo baxay qofkani markaa waaye, markaa saa ugu sheegaysa kuwiine yaa ku socda.
Okay, waxaan okay, inaadeer horta madaxweynaha Cabdiqaadir waqooyi bari
Hawl kalu wataa, hawl kalu wataa tuur.
Arkaya daafac yaa bal sugda inaadeen, bal sugda laba tuurtee.
Haye, tuura bal sheeko. Codkaaga lahjadaa baan ka shakiyey, ku soco.
Waa madaxweyne fiican, waa madaxweyne mabdac leh, waa madaxweyne wanaagsan oo soo jabay, soo xabadaritay oo Puntland iyo Somalilandba meel iska saaray. Okay, halkaa waa ku toosan yahay, waa sax. Laakiinse waxaan u malaya waqooyi bari laba gobol iyo bar bay ahayd baan u malaya sida lagu aqoonsaday. Madaxweynuhu wuxuu dhaafi waayey labada gaantarool, gobolkii Sool Buu iska fadhiyaa.
Adkaate.
Anigu
Haye, haye.
Hadda anigu Laasqoray baan ka hadlaya.
Adkaate. Fogaate, haye.
Kuna dhaaf, waa beentii, waxaan ha dhegeysanina dadkani walaale.
Waa idoor ka noqonaya.
Beentii.
Way
Walaa waa idoor.
Wariyoy.
Qof xiiqsan ba haddaad aragtid caadi.
Wariyoy,
Anigu mashquul baan ahay, dhagu haynii taagnaadaan iyo maskaxda inay furnaatay.
Ayo isku filan.
Ku socda, laakiin hal mid baa idiin sheegayaa.
Ayo isku filan. Ha Suldaan, ha Suldaan.
Haddii Laasqoray haddii laga hadlayo, Laasqoray dowladda waqooyi baraa ka talinaysa, dastuuriyan yada weeye.
Qalad bay ku hadlayaan tuur, maxaa khaldan?
Anaa le reer Laasqoreya, magaca ha ku qaraabane, SSDF taada fuul. Qofkaas qolka soo qabsadaa la hadlayaa inaa dadka kaarkooda xoqoto. Gobolka Sanaag bay badanaa xoqdaan kaarkiisa. Dowladdu mar dhow bay tegaysaa Sanaag, waana si xogaa ku hayo. Marka insha Allahu tacaala madaxweynaha iyo madaxweynuhu isla socda, ku-xigeenku baran bay tegayaan, suldaankana waa la shirayaan, waana arrin aad ka nixi doontaan oo ka fajici doontaan. Marka Laasqoray waxba ha ku qaraaban. Markaad soo kortid waxaad tirahdaa SSDF anoo ah horumarkiina ka xumaay, anoo SNM ah horumarkiina ka xumaay, laakiin boorka ha isku qarin.
Welse Sultan, jazakallah khair, thank you, thank you. Dowladda oo socota halkaa lama oga, isma oga, qalkii baa aslasaa. Ayay isku filan kusoo dhawaaya, isku filan boqorada Faadimo, maasha Allah tabaar, saas kugu xiga, Allah yabaarak. Xoriyo Rooda.
Haye, waa idin salaamay dhammaantiin, adiga iyo inamada iyo gabdhaha.
Rooda Rooda qaada ay isku filan, roodaan siinay salaamullahi gacan soo dhawo
Ha, dhammaantiin waan salaamay ayayo, adiga iyo inamada iyo gabdhaha, maasha Allah.
Salaamullahi
Topic fiican baad ka hadlaysiin. Anigu waxaan dhihi lahaa, horta dadkan waa laba group. Group aqoon la-aan baa haysa, oo qofku hadduuna waxaan aqoon u lahayn wuu ku dhex lumanaya, waa ku dhex lumaya. Taas anigu waxaan qabaa dadka maaragtay aqoonteeda leh, oo weliba wadamada maxay ahaatay systemka iyo rulku ka jira ee kala dambeyntu ka jirta, dadka maxay ahaatay jaaliyadaheena ku nool intaynu dad abaabulo in dhulkii loo diro oo dadkan la fahansiiyo qofkani waxa maxay ahaatay uu xaqa u leeyahay iyo wuxuuna xaqa u lahayn, oo xataa dowladdii la garab istaago oo jaaliyaduhu ay ka qayb qaataan dadkan in wax dowladnimada la baro. Dhalinyaro, dadkan dhalinyaro u badan yihiin, 20 sano weligii aan rule iyo maxay ahaatay meel dowlad iyo constitution iyo sharci ka jiro aan ku korin. Marka anigu waxaan qabaa dadkan hadday saxaafadda noqoto, saxaafaddu maxay ahaatay xaq u leedahay, qofkan muxuu sheegi karaa, muxuuna sheegi karin oo hadhow dembi uu ku mudanaya. Waa in dadkan horta bal sharciga la baro, dadkan waa in sharciga la baro. Tan kale, gruubkan kale oo shaqaalaha soo ahaan jiray oo maxay ahaatay maamuladan usoo shaqayn jiray oo dhaqamadii maxay ahaatay maamuladan leh oo luuqadihii maamuladan ku hadla oo maxay ahaatay, dadkaasi afkii baa ka weynaaday walaal. Dadkan afkii baa ka weynaaday. Waxaa la siin jiray xoolo ayna xaq u lahayn bay qaadan jireen. Dadkana waxay ahaayeen dadkii maxay ahaatay dalkan dhibaatooyinka ka geystay. Marka waxaan meesha yaallaa kuma filla walaal. Waxay rabaan marka jeebkooda xoogaa ay busaarad ay dareemaan oo dee mushaharka meeshan uu yaraado, lacagtii lagu guri jiray oo intii cashuurta dadka kale laga soo qaado iyaga kaba soo qaad.